Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Qoriga ridaya ninka gaadhigeedan saaran midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxdaa laaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada ee walaalka Warda Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya, share gareeya, la wadaaga saxaabtina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayana xag hoose adnagu reebtaan. Aad waa mahadsantiin, mahadcelintiina maaha mid aanu ka daalino. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalkayga sidaad ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabta qaaliga inaan isdul taagno ee xaaladda gobolka ee Sool, gaar ahaan deegaamada lagu dirirsan yahay ee maanta colaadu ka taagan tahay, magaalooyinka Habar Jeclo, ciidamada SSB iyo sidoo kale ciidamada huwantu ay isku hor fadhiyaan. Ee runtii xog maxaan inooga hayaa? Xogihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan idila wadaago, idila share gareeyo. Bal soo dhadhawaada, muuqaalkan meel hala gaarsiiyo, share-ta ku booba muuqaalkan share-ta ku booba. Mawduucagan laba qodob buu xooga saarayaa. Labada qodob ee xooga saaraya waxa weeyaan: qodobka koowaad, dhimashada Cabdimadoobe maxaa ka jira? Ma runbaa ma beenbaa? Xaqiiqada anagaa idin haya, halkaasan markaasi idinku tiirin doonaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, beerweynta Garxajis gurmad miyay u dirtay ciidamada SSB mise waxay u dirtay raashin ama saanad oo keliyata? Mawduucaana wanaagsan idinka jaahil saaraya. Bal soo dhawaada, muuqaalkan meel dheer hala gaadhsiiyo. Ayaan waxba hadal idinku daalin. Beerweynta Garxajis baan ku horeynaya. Qodobka ah, saanad keliyatay u dirtay mise hub iyo ciidan iyo saanadba way isku raacisay ciidamada SSB? Anigaa xog saxa idin haya, ilma adeerayaalow, hayga degdegana. Horta qof kasta oo baraha bulshada ka hadla ama kusoo qorayay muuqaalo ama cod ahaan kusoo gudbinaya lahaa Garxajis, yacni SSB ama Habar Jeclo gurmad ciidana umuu dirin, waa beenti, waa beenti, waana munaafiq, aakhirana waxba kumale qofka noocaa u hadlaya. Anaa idinka jaahil saaraya, ilma adeerayaalow. Anigu ma yihi dadka intay iska soo qiiroodaan iska hadla, dadkana waxay doonaan u sheega ama been u sheega si ay yacni loo daawado. Laakiin waxaan jecelahay qofka inaan xaqiiqda aan taabsiiyo oo aan runta u yacni caddeeyo. Anaa idin caddeynaya. Miidiyaha dhalinyaraa isticmaasha, dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee SSB ama Habar Jeclo kasoo jeeda haybahaan, almost intooduba waxay barayaashooda bulshada kusoo qorayeen amaba cod ay kusoo gudbinayeen ama qoraal kusoo gudbinayeen hiilkii Garxajis waana soo gaadhay, hiilkii Garxajis waana soo gaadhay. Ciidamada ugu faraha badan lena waxay kasoo baxeen Ceere Gaabo. Ciidamo fara badan oo Muuse Ismaaciila baa Ceere Gaabo kasoo baxay. Isla maantana waxay joogaan fadhiisimada ciidamada SSB ay joogaan, iyagoo hubkoodii iyo saanadoodiiba ku gaashaaman, iyagoo hubkoodii iyo saanadoodiiba ku gaashaaman. Gobolada bariga dadka degan, Habar Yunis bari degan iyo Habar Jecladaa bari degan, ilma adeerayaal, labadoodaas inay midoobaan oo ay dhulkooda iyo ciidooda si wada jira u difaacdaan, anigu waan hambalyeynaya, anigu waan hambalyeynaya. Dadkan reer galbeedka ah ee anigu qaybta ka ahay, runta marka laga hadlo, iyagaa iskaga kaayadhow, iyagaa iskaga kaayadhow. Anigu intuu hiilkaygu aan kusii socdo ee aan gaadhayo waa wakti. Iyagu way wada degan yihiin, waa ood wadaag, way kala guursadaan, way isku dhaxaan. Ilma adeerayaalo waa ood iyo ab iyo xigtadood, meel allaale meel ay ku kala tegeen ma jirto. Marka waxaan aad iyo aad u boorinayaa inay midoobaan, inay cadowga u midoobaan, in tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta dhexdooda taalay ay markaasi meesha ka saaraan. Dhulbahantana waxaan leeyahay waad mahadsantiin, aad baad mahadsantiin. Sababtood mahadsantiin baa waxa tahay reerahayagii ama dadkayagii bari deganaa ee iyagu isku mashquulsanaabaad midayseen oo aad dad walaalo ah oo wada nool aad ka dhigtay oo gacmaha isqabsada, cadowgoogana meel uga soo wada jeedsada aad ka dhigteen. Aad baan idin hambalyeynaya Dhulbahanto, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaas waa inta. Bal waxaan doonayaa afhayeenka ciidamada SSB inaan idiin sii daayo oo xaqiijinaya dhimashada Cabdimadoobe. Ila daawada.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ummadda reer Somaliland marka hore waxaan halkan uga dirayaa salaan, hambalyo, guul, gobonnimo. Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay.
Waxaad kaloo ka warhaysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydkaas kuma soo sawirro, gawaadhida afka kuma xidhno, laakiin annagu waanu xurmadnaa. Waxay yaallin meydkoodii xanaanada yaallin, waa la aasayaa, aas wacan baa weliba loo samaynaya. Waxaan halkan farriin uga dirayaa nin la yidhahdo Ina Waraaba Dheere. Ina Waraaba Dheerow, halkaa aan taaganahay waa Galgal.
Okay, waa daawateen, indhihiinana waad ku aragteen. Waxa uu xaqiijinayaa dhimashada Cabdimadoobe. Wuxuu yidhi mujrimkii Cabdimadoobe waa ku daayey, waa hee ku daayey. Dad foolaad u ah ciidamada Dhulbahante way ku daayeen. Ninkii soo joog laga kari waayo, soo jibsa laga helaa. Anugu horaan u sheegay, war ilma adeerayaalow, intay nabada jirto ayuu ninba laba nin leeyahay. Dhulbahantow, dhulkiina ku yar fadhiya, war ha dagaalamina, war Habar Jeclo dhulkooda iyo xuduudoodaas ilma adeerayaalow u daaya, waa laydinka kari waayey. Waxaad ka heshaan baad leedihiin, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Dadyo fara badan baa sababta dagaalku ku aloosmay aan garanahayn. In badan muddo ku siman 11 bilood dhawaaq colaadeed kamay soo yeedhin gobollada bariga. Mar keliyaatunbaa waxaa soo baxday dagaal baa ka dhex qarxay ciidamada SSB iyo huwanti. Nin waalan bay huwantu iska dilay oo Habar Jeclaa. Weliba lala soo hadlay oo Habar Jecla SSB ciidamadii baa lala soo hadlay, lagu yiri kaalay meydkiina qaata, waan ku khaldanay. Way tageenoo haddana raggii meydka doonayay bay rasaaseeyeen. De maxaa ka dhacay? Ibixiyow ibixi, ilaahayow bixi, cagalow carar baa ka dhacday. Hadda hadalkuma idin dhacay. Kolley xaaladdu saasuu jiraa. Reer bari, deegaamada dadka bari degan ee Isaaqina waxay ka midaysan yihiin in si wada jira ay ciidooda difaacdaan, si wada jira dadkooga u difaacdaan, si wada jira ay ula shaqeeyaan ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada qaranka laftooda waa hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa waa dad u heegana mar walbaba inay dadkooda garab siiyaan. Lama odhan karo dagaalka kama marna oo SSB way ku daawanayaan, laakiin markay dee xaaladdu xaalad ay adkaati noqoto, waa marjac kulli shayin asli ilaa ijraha ila kulli shayin irjic ilaa asliha. Ha shay kasta asalkiisuu ku laabanaya. Ciidamadii baa meesha imanaya. Hadalkuma idin dhacay. Warguuliga gobonimo, munaafaqnimada iyo dadka reer Sheekh Isxaaq naxliga iyo xumaanta kala dhex dhigaya ee miidiyaha naanacda iyo ilma adeerayaalow mataga la fadhiya ee dhalinyarada u fara badan ee Hargeysa jooga ee kafayga iyo jukulaatada intay isku laaqdaan cunaya ee haddana isdacayadeynaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo maanta iyo SSB in lagu kaftamo uma baahna. Haddii aanad xoog iyo xeelad iyo afba ku difaacahayn, ilma adeerayaalow, hadal jilecnimada kala taga, hadalka jilicsan kala taga. Dadyooga Awal iyo Garxajis isku xoqoqoya ee labada haybood ka kala dhashay ee maangaabiinta ah ee laba qof oo walaalo ah oo naxli iyo xumaan ka shaqeynaya oo waxay isku laynayaan kursiga aan fuulno iyo kursiga aan sii haysan. Muuse inuu aabahood dhalay baad moodaa, qaarna Ciro inuu hooyadood iyo aabahood qabo ayaad moodaa. War ilma adeerayaalow, dalku maanta doorasho u jihaystay. Doorashadaa kii helaaba, ilma adeerayaalow, waa kii kale. Kii ilma adeerayaalow badiyaaba waa bahdi, kii meeshaa fulaaba waa inoo madaxweyne, kii hooyadeen guursadaaba waa inoo adeerkeene. War buuq iyo qeylada dadka kala taga. Ciidamada SSB iyo Somalilandna guuliga gobonimaa leeyahay. Aad baa mahadsantihin. Mawduuca iyo mawduuc xigana ku kulano. Subscribe, like, share, comment intuba waa xaggeena. Aad baan idin salaamaya.